Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Odaygii Saleebaan Cali Bile, waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Maanaa midya layqashaa laygu qali doono, maanaa midya layqashaa laygu qali doono." Guddida Garxajis, guddida waxaan leeyahay Habar Jeclo, guddida Habar Jeclo waxay soo saartay Garxajisow, waxay soo saartay waa shirqool, waa shirqool Garxajis. Waxay cilaamisay colaad ka dhan ah Garxajis. Waxay dub u qodobaysay inay laynala dagaalamo. Waxay caddaysay oo hoosta ka xariiqday oo xaqiijisay hadalkii Saleebaan Gaal, hadalkii Saleebaan Gaal ee ahaa waxays haya beel iyo beelaha intii kale, oo u jeedaan waxays haya Garxajis iyo Isaaq intii kale. Intaanan taa gudagelin, tilmaamteeda idi siin, waxaan marka hore hambalyaynayaa guud ahaan, qolo qabiil ahaan iyo qof ahaanba guushii Dhulbahanta gaadhay. Waan ku hambalyaynayaa Dhulbahanta guushii. Dhulbahante waxaan leeyahay kelmad: Dhulbahantow, waa guulaysateen. Xifrad iyo xoog iyo xigmad kumaydaan guulaysan, laakiin Ilaahay baa guusheed siiyey. Ilaahay baa idinka gargaaray, Ilaahay baa idinka gargaaray dulmigii. Alla dulmiga ma jecla. Ilaahay dulmiga Qur-aankiisuu noogu sheegay. Ilaahay dulmiga ma jeclee, wuu jabiyaa. Dadka la dulmana Ilaahay baa u hiiliya. Ilaahay baa idin hiiliyey. 8 bilood ayaa jeegaan iyo waxaa iswata ee ina Bixiyo Saleebaangaal horkacayaan ubadkiinna iyo carruurtiinna xabad la dhacaya, madfacaan loo aabba yeelayn, ilmaha yar laga duwayn, odayga laga duwayn, naf iyo maalba lala dul fadhiyey. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Nin baa igu yidhi: "Wareedhe in Cali Bilow, waxaa dagaal ka soconaya iyo waxaa meyd halkaa yaalla iyo waxaa la qabtay miyaanay kuu jeer dhaqaaqin?" Waxaan ku uhi: "Maya, wallaahi waa runta, inaanay ii jeer dhaqaaqin." Waayo, nin wax dulmayaa, nin wax dulmaya, nin wax dulmaya Ilaahay baa diiday. Anigu maan diidinay, Ilaahay baa diiday nin wax dulmaaya. Dulmi buu ahaa dagaalkaas. 8 bilood baa madaafiic inta la duldhigay aan loo aabba yeelayn, ilmo yar iyo mid weyn iyo mid dhexe iyo hooyo iyo carruur. Nimankaasi guusha Allaa siiyey, Ilaahay baana dulmigii ka dulqaaday. Lagana ciidan badnaa, lagana tignika badnaa, lagana xoog weynaa, lagana hub badnaa, laakiin yaa jebiyey? Allaa jebiyey. Maxaa jebiyey? Dulmigii baa jebiyey. Maanta 300 in ku dhow baa maxaabiisu ay gacanta ku hayaan. Tiknikadii halkaa taallay kala barbay hayaan. Dee waxaasi dagaal muu ahayne, hubka dhigis buu ahaa. Hubka dhigis dagaal looguma yeedhi karo, hubka dhigis baa loogu yeedhi karaa. Waxaasna maxaa keenay? Ilaahay baa arkayey oo jebiyey. Welina jeegaan iyo marya alool waddadii bay hayaan. Mar qura kamay leexan, mar qura kamay leexan, waddadii bay weli hayaan. Dhulbaanta waxaa lee waa guulaysateen. Waxaa ku guulaysateen maaha awood idinku aad leediin, waa awood Alla leeyahay wey. Awood Ilaahay leeyahay oo u dulmiga ku suulinayo ayaa ku guulaysateen. Idinkana waxaan idinka digaya waa dulmi ha samaynina. Haddaa istiraadana awood baa ku guulaysateen wax dulmiya, dulmi ha samaynina. Dulmi la'aantaa Alla idinku hiiliyey, dulmi la'aantaa Alla idinku awoodayey, dulmi la'aantaa iyagana waxoodii Ilaahay roob iyo biyo uga dhigay, idinkana xabaddiinnii uga dhigay mid kulul oo ay ka yaacaan. Marka annagu shakhsi ahaan iyo Garxajis ahaan labadaba horena waannu u diidanayn dulmiga ay wadaan. Iminkana waxa aan ma ogolin dulmi damba oo sii socda. Iyagana haddii caqliga waxa odhan lahaa: war intaa ku toobad keena. Dadkaasi dhulkoodii bay joogaan, dhulkiinnii may soo gelin, dhulkoodaa ku haysateen, carruurtooda ku leynayseen, xabad kula dhacayseen, madaafiic la dhacayseen, 8 bilood ku dul fadhideen, mid yar iyo mid weyn madfacaan loo aabba yeelin magaalo dhexdeeda ku tuurayseen. Ilmo yar ha ku dhaco, islaan ha ku dhaco, oday ha ku dhaco, noocu doona ha ku dhaco. Yacnii umaydaan tudhaale xidid iyo xigaal iyo Ood Wadaag midna maydaan xiirin. Maanta inaa ooydaan waa idinku gunnimo. Inaa ooydaan, waxaan arkayaa rag badan oo ooyaaya oo ilmadu ka qubanayso, dumar barooranaya. War nimankaas 8 bilood baa leynayseenoo wax barooranayana kumaanaan arag baraha bulshada, wax ba'ayeelana maanaan arag, wax ooyayana maanaan arag. Dagaal haddii la galana laba nin istilaana midunbaa guulaysta. Haddaad guulaysatana sacabkiiyo ololaha lama badiyo, haddaad guuldaraysana ooyinta lama badsado. Dadkan Isaaqa la yidhaahdo dad bay ahaan jireen taariikhina, dad bay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed xagga hore taariikh ahaan kaga jira, hadday deeq tahay, hadday dood tahay, hadday geesinimo tahay, hadday dadgarasho tahay, hadday nooc walba tahay. Waxaan dad Isaaqu summad wanaagsan Soomaali ku dhex lahaa. Dadkii xagga dambe fidhihi jiraan talin jirin baa taliyey. Dadkii xagga hore fadhiyi jira xagga dambe fadhiisteen. Dadkaan waxba loo diran jirin baa dadkii hogaaminaya, Isaaq hogaaminaya. Isaaq jabkiisu halkanuun kamuu biloobay, 30kii sanno u dambeeyeyba jabka Isaaq baa socday. Jabka Isaaqna waxay ku imanayay, war ummadda intii xagga dambe fadhiirtaba xagga hore fadhida, war ummadda intii aan talin jirin baa talinaysa. War ummadda bal waxaad eegtaa, 8 bilood baa raggaa xabadla dhacay. Salaadiinta iminka halkaa yaacaya Hargeysa ee kan ugaaska Arabiyo suldaanka Suleebar Awaliyo ee hanjabaayeelo nalagama guulaysan, waannu guulaysan doonnaa, waannu aarsan doonnaa. Af dhaqan maaha, af suldaan maaha, af isim maaha, af garaad maaha, af nin ummad u taliya maaha. Garaadada Dhubaantay maalintii carruurtooda laynayay may hanjabayn. Maantana af wanaagsan oo war dhulkaygii baanu haystaa, dhulkiinniba haysataane, hadday intaa dhaafto Habar Jeclay waxaa nagu tidhaahdeen bay yidhaahdeen. Maanta baraan dhegaystay, war Habar Jeclay waxaa nagu tidhaahdeen markii aanu salaadiintiina la hadalnay ee aanu ku nidhi war ee Oog joogteen, waxaannu ku nidhi, war Habar Jeclooy, dagaalka maxaa noogu wadaan? Waxaad tidhahdeen xukuumad baa la dagaalamaysaan. Xukuumad waannu idinka aqballay, xukuumaddii iska kicinnay, dhulkayagiina ka qabsannay. Wixii intaa ka dambeeya haddii dhulkiinna guruf colaadad laga soo qaado oo Caynaba laga soo abaabulo oo Oog laga soo abaabulo oo dhulka Isaaq colaad laga soo abaabulo, dagaalkaasi dagaal qabiil buu isu beddelaya, dagaal qabiil buu isu beddelaya. Caynabaa laysugu imanayaa, Qorlugud baa laysugu imanayaa, Oog baa laysugu imanayaa. Wax alle waxa jiid Isaaq iyo Dhulbahanta degaabaa birta layska aslaya. Xukuumad dambe oo lagu dhex gabbanayaa ma jirto sheegaanay. War nimankaa Dhulbahante Allaa guusha gacanta u geliyey, xaqa darraa lagula dagaalamayey, xaqii baa Ilaahay oofaha ka dilaaciyey. Kuma aragno ceeb iyo xumaan nimankaasi ay ku kacayaan. War waxaannu idin leennahay, war waxaannu idin leennahay, caqligu ha idiin soo noqdo oo dadka intii talin jirtay ha taliso. Intaa waxaan kaga baxayaa Dhulbahante. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, awood iyo xifrad iyo xoog kumaydaan guulaysan. Waxaa ku guulaysateen waxa weeye, Alla idinku guuleeyey waxa weeye waa dulmigii laydinku hayay wey, waa dulmigii dadkan intii hor fadhiya xukuumadda sheeganaya, ina Biixiyo Saleebaangaal iyo ina Kaahin iyo Taani iyo kaa ahaysaane Bootaan, dulmigii ay idinku hayeen carruurtiina ku leynayeen ayaa Ilaahay oofaha ka dilaaciyey. Idinkuna waxa dulmina. Markaasaan Dhulbaanta kula dardaarmaya. Waxaan u soo noqonayaa qolada Habar Jeclo. Qolada Habar Jeclo maanta qodobay soo saartay. Garxajisow, qodobadii waa wada dhagaysateen, waa wada akhrideen. Qodobo aad arkayso inay cilaamiyeen dagaal maryo alool, inay cilaamiyeen shirqool Garxajisa oo toos ay Garxajis u shirqoolayaan, oo ay dagaal iyo hanjabaad iyo weliba waxaannu faraynaa Garxajis inay 5 maalmood ciidankooda ku kala diraan oo buurta kaga soo dejiyaan. Xukuumaddana bay ku leeyihiin waxaannu ka codsanaynaa. Garxajisna waannu faraynaa, xukuumaddana waannu ka codsanaynaa. Garxajis waannu amraynaa, xukuumaddana waannu baryaynaa. Waa caqliyadda Habar Jeclo ay ku shaqaynayso, waa caqliyadda Habar Jeclo ay ku shaqaynayso. Waa amar, waa reer reer amraya. Maaha garnaqsi, maaha dhexdhexaadin, maaha Isaaqnimo, maaha tolnimo.
Maaha wax wada lahaanshiyo, waa amar. Habar Jeclo iyo Habar Awal horaan idinku sheegay, waxay barteen inay ciidamadooda iyo ciidankooda iyo hubkooda ay u geliyaan shaar qaran oo ay ciidan iyagu haystaan. Garxajisna yidhaahdaan waxaad noqotaa diinkii bilaa qolofta ahaa, diinkii bilaa qolofta ahaa ee shimbiruhu cuni jireen. 30 sannadood, 30 sannadood ayaa Garxajis ciidankiisii 94-kii intaynu tiknikadeennii iyo toddobadeennii guuto ee ciidan ahaa intaynu Habar Jecle iyo Habar Awal u dhiibnay, aynu qaran moodnay, ay guryahooda geysteen iyo xeryahooda oo inamadoodii darajo ku wada xidheen oo wada ina Bootaan iyo wada Fanax iyo wada hebel iyo wada taani iyo wada diin alla ka wada dhigeen, inamadeennii iyo hubkeennii iyo ciidankeennii ay qaateen oo aynu inagu u dhiibnay oo aynu u siinay hadyad, ayay inoo qarameeyeen, ayay inoo dawladeeyeen, ayay carruurteennii beerka Hargeysa kaga dhex laadeen, dumarkeennii beerka kaga dhex laadeen, tarab tarab xabad loola dhacay, nooc kasta oo gunnimo leh aynu qaadanay. Garxajisow, mid baan dooranaya inta maanta gubaysa, hal mid baan maanta idiin sheegaya. Garxajisow, inta maanta Habar Jeclo gubaysa ee Habar Awal gubaysaa waa Garxajis baa Garxajis baa ciidan samaystay. Waayo, waxaa la doonayaa Garxajis faramaran oo lagu dul ciyaaro. Inta la doonayaa ee ay hore inooga heleen ee laynaga bartay waxa weeye Garxajis faranbaran oo aanu hub haysan oo diin bilaa qolofa ah oo ay ku dul ciyaaraan. Xaasha, horaan idiin idhi, meeshu waa Afrika, ama Afrika haata ama Yurub haata, meesha haata, dawlad kasta haddaanay hub lahayn sida diin bilaa qolofa baa la cunaa. Wuxuunbaa loo yeedhiyaayo, waa la faraa, waa la amraa. Habar Jecla maanta wayna amraysaa. Waxaannu idin faraynaa bay ku leeyihin inaydu 5 maalmood inamadiinnaa ku kala dirtaan. Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal oo inamadoodiiya, Saleebaan Gaal oo odaygoodiiya iyo ina Biixina waxay yidhahdeen waxaannu kaa codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa inaa cafisaan. War ma nin Garxajisa baa nin Habar Awala iyo nin Habar Jeclaa cafis looga baryaya oo Gacan Libaax jooga oo dhulkiisii jooga oo waddankiisii jooga oo qorigiisii haysta oo Hargeysa leh oo Berbere leh oo Burco leh oo Ceerigaaba leh? War makaasaa cafis looga baryayaa nin Habar Jeclaa? War ma maanta waxaa la marayaa in la yidhaahdo ninka Garxajis Habar Jecliyo Habar Awal baa cafis siinaysa? Xaasha, xaasha. Waxaa laynagu dayayaa, waxaa laynagu dayayaa ee laynagu bartay ee aynu isaaqnimo xeerinnay ee aynu tollimo xeerinnay ee aynu wanaag xeerinnay ee aynu 30 sannadood u dul qaadanaynay waa guntaa guntu dhashay aynu walaalnahay. Waa gun gun aynu walaalnay weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartee, Garxajis waa halkii inankii Ayuube, waa ubax kudaafad ka dhex baxay. Waa ubax, waa geed ubaxoo udgoon oo kudaafad ka dhex baxay weeye. Waayo, waxaasaynu walaalnay, waxaasaynu tollay, waxaasaynu wada dhalannay, waxaasaynu isaaq isku nahay. 94-kiina iyagoo toddoba ah oo hubkeennii haysta oo aynu u dhiibnay oo aynu nidhi war waa kaasee dawlad ahaada, inagu soo weeraray. Maalintaa 94-kii Ilaahay iyo awoodda Garxajis baynu iskaga qabannaye oo sitida ugu qabannaye, waxay qorshaynayeen inaan qof Garxajis ah inay ka masaxaan maabka Somaliland. Maanta nabarka Habar Jeclo ku yaalla ee guddidoodaasi ay ka talinayso waa nabar ay ku taageerayaan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi. Waa nabar ay ku taageerayaan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi. Waa nabar ay ku leeyihiin anna aan hubka haysto, anna aan hubka haysto oo kuu dawladeeyo oo ciidan kuu ahaado, oo 600 ee inan ee 180 Habar Jeclayiin, 320-na Habar Awalyiin ee buurta hoos fadhiya ee cashuurtayda cunaa waa ciidan qaran, la kala diri maayo, waana Habar Jecliya Habar Awal. 1500 ee buurta saaranna waxay ku leeyihiin waa shufto, waa maleeshiyaad, inankaygu waa qaran, waa ciidan qaran, waa saxan yahay, waa dawlad.
Cafiskuu bixinayaa, kaaguna waa shufta. Haddaad maanta Garxajisow taa qaadataan, debad iyo guda haddaad taa qaadataan, maanta waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, Garxajisow, maanta waxaan idiin sheegayaa gobannimadii waxay idiin jirtaa wallaahi hal taako. Gobannimadii wallaahi hal taakay idiin jirtaa. Taako hadda waa taako, wallaahi taaka in leeg ayay gobannimadii oo dhammaystiran idiin jirtaa. Waddadii gobonnimada Garxajis ahaan jiray ee 30-ka sanno aynu biraynay ee aynu gunta wax u dhiibannay, aynu walaalaannay, hal taakaa inooga hadhay. Sidaa Dhulbahanta u dhammaystiray guushiisa, 8 bilood ayuu Dhulbahanta ku dhammaystiray guushiisa. 300 oo nin oo Garxajis wada sheeganaya ayuu gacanta ku hayaa. 8 bilood buu ku xaqiijiyey guushiisa. Shalay qori muu hayn, dowladnimo muu hayn, Laascaanood waa laga haystay. Haldoorkiisaa lagu dhexlaynayay Laascaanood. Shiikhiisa iyo shariifkiisa iyo ganacsadihiisa ayaa ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Faysal kaimika ay hayaan iyo waxaasoo iswataa iyo taani ku dhex tooganayay oo lagu dhex shaqoonayay oo masaajidada lagu tooganayay oo maqaaxyaha lagu tooganayay oo aan cid loo soo qabanayn, waayo way faramadhnaayeen, la haystayaal bay ahaayeen. Innagana waaba daseen. Shalay baa Khadarlaangare sodohdii inanta ahayd ee Garxajisa Muuse Cabdalle beerka uu kaga dhex garaacayay Hargeysa oo lagu dallacsiiyey. 23 hablood baa laga dhex xushay Hargeysa oo lala tegay Gabiley. War waxaan dileeyahay, war guushii iyo gobonnimadii taakay inoo jirtaa, gunnimadiina 2000 oo mayl, 50,000 oo mayl bay inoo jirtaa. Way inaga fogtay gunnimadu, gunnimadii way inaga fogtay. Gunnimo kaa fog lama doonto. Maanta waxaa inooga hadhay taako inaynu Hargeysa iyo Burco taladeeda inaynu gacanta ku hayno. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inaynu taladeeda gacanta ku hayno, oonay Habar Jecla iyo Habar Awal inoogu talin. Intaa in leeg bay inoo jirta. Maalinay maanta ka awood yar yihiin huwantu wallaahi baanay jirin. Waxaa la yidhaahda marya aloolka iyo qurunkaa 30-ka sana aanu wax u dhiibannay, maalin ay ka itaal yar yihiin wallaahi baanay jirin. 300 oo inanoo nool baa laga qabtay. Wax alla waxay tignika inoo samaysteen, wax alla waxaa hub Dhulbaanta lagula dagaalamay. Wallaahi inaanan beentii sheegin, Garxajis baa loo urursaday, Garxajis baa loo samaystay, Garxajis baa loo haystay, Garxajis baa la doonaya hadday isdhaqaajiyaan lala dhaco. Garxajis baa loo samaysanayay 30 sannadood cashuurteena hub loogu iibsanayay. War waxaan idin leeyahay, maanta waa nin iyo tabartii iyo nin iyo taagtii. Habar Jeclana intay shirtay bay tiri: dhex baanu noqonaynaa, dhexdhexaad baanu noqonaynaa, wanaag baanu ka talinaynaa. Maxayna yidhaahdeen? Doorasho isisaara ha la qabto 2024-ka. Halkii lagugu gawrici lahaa inta hubkaaga maanta lagaa dhigo oo gacanlibax lagaa soo rogo oo intaad iminka haysta lagaa qaramaysto oo inamadaada la gumooyo, jeelasha lagu gurto, ayaa 2014 kana lagu odhanaya waxaad sugtaa doorasho isisaara. War wuxuu miyaanay caqli lahayn? War wuxuu miyaanay dad salaadiin ahayn? War wuxuu miyaanay arkaynin in ummaddan ay la hadlayaan iyo waxay wuxuu sheegeen dad soo jeedan yihiin? Garxajisoo fariintan idiin dhiibayaa waxa weeye, waa aragtaan Dhulbahanta adiyad iyo gardarra midna muu samayn. Dadkiisa iyo dalkiisa in lagu xukumo oo lagu dulgumaystaabaa la doonayay. 30 sannadood baa lagu dulgumaysanayay dadkooda. 30 sannadood baa magaalooyinkooda lagu xukumayay. 30 sannadood baa haldoorkooda la laynayay. 30 sannadood baa Habar Awliya Habar Jecla haysatay. Maanta 8 bilood bay kaga xoroobeen. 8 bilood oo keliya ayay xaqiijiyeen guushoodii iyo gobonnimadoodii. Waan ugu hambalyaynaya, waan ugu hambalyaynaya Garxaajisow. Waddadii uu raacay Dhulbahante ayay guusheenna ku jirtaa, ayaynu raacayna. 30-kaa sannadood ilaa 94-kii laga soo bilaabo, maalintaynu hub iyo ciidankeennii dhiibnay, maalintaynu reero kale hadyad ugu dhiibnay, waa maalintii aynu faramadhnaanay, waa maalintii cid waliba inoo soo hungurootay, waa maalintii gurumgaram iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo waxa ay ku qaataan ay halkan inoo soo fadhiisteen. Weli tii bay moodayaan.
Caqli ku soo degi maayo. Waxaan is lahaa wixii shalay dhacay, wixii shalay dhacay, Jimcihii wixii dhacay, cashar bay ku qaadanayaan baan islahaa. Maskaxdaa ku soo degaysa baan islahaa. Dubbay u baxayaan baan islahaa. Nabadgelyo iyo wanaag bay, hadday Dhulbaantatay iyo hadday Garxajis tahay iyo hadday ummadda Somaliland ku nool tahayba, talo wanaagsan bay soo jeedin doonaanoo caqligaa ku soo degi baan islahaa. Laakiin weli waddadii bay hayaan. Habar Awal iyo Habar Jeclo mid baan odhanayaa, kelmad keliyaan kaga tegayaa salaadiintooda. Salaadiintooda Suldaan Xasan iyo Suldaan Guuladii ugu horreeyaan iyo kuwaala dhex baan qodobada soo saaraya, hal kelmad baan kaga tegaya. Haddaad doonaysa, Dhulbahanta waa tegey. Habar Jeclo iyo Habar Awalay, Dhulbahante iyo waxay farciga ku qaataan qoladaa Arabee iyagu Ilaahay ka sukaa iska leeyihin iyo Ayuubkaa iyo iyaga de la hadli maayo. Laakiin labadaa reer waxaan leeyahay, waryaadheen, Habar Awal iyo Habar Jeclaay, war Dhulbahanta wuu tegey, awooddiisuu ku tegey. Barye markaa ku diideen, awood uu leeyey oo Ilaahay siiyey oo xaqdarradii ku dilaacday buu ku tegey. Warsangelina hore uu tegey. Somaliland inta ku hadhay ee Isaaq iyo inta Samaroon ugu tan weyiin, Isaaq iyo Samaroon ugu tan weyn u hadhay, war inay nabadgelyo ku wada noolaata ma doonaysaa? Oo caqli maydinku jiraa? Caqli maydinku hadhay oo tala maydinku hadhay oo inay intaasi kala badbaado oo inaynu Isaaqna kala badbaadno oo Gudabiirsiya Isaaq kala badbaado, intaasaa meesha ku hadhaye, ma ka talinaysaan oo tala maydsiiya? Haddaad doonaysaan inta hadhay Dhulbahanta tegiye, guluf colaadeed baannu ku qaadaynaa, waannu ka daba tegaynaa. Waa riyo. Adigoo dhex jooga ayay dhirbaxa kugu dhufteen. Waxna kuma yeeli kartid maanta, kamana daba tegi kartid. Haddaad ka daba tagtana carruurtaad laynaysaa. Dagaal la cidi cid kuma qabsan karto oo kuma haysan karto. Haddii dagaal laysku haysanayo, Siyaad Barraa Isaaq ku haysan lahaa oo dowladdii caalamka Afrika ugu xoog weynaaya. War been iyo huuhaa la iskuma sheekeeyo. Laakiin intii Habar Jecliya Habar Awalay, war inta Somaliland ku hadhay waa Isaaq iyo Gadabuursi. War in Isaaqna kala badbaado oo inta halkaa Laascaanood ka dhacday in ka badani aanay ka dhiman oo guluf colaadeedo kaa ka weyni ka dhex bilaabmin Burciyo Hargeysoon, carruurta sida bisadda ilkaha lagu qaadan oon guriba guriga xiga soodhka ula gelin, ma doonaysa? Ma ka talinaysaan? Wanaag maydinka tay mise weli jeegaannimadii iyo Garxajis cadaadiya iyo awood baa leediin iyo waxbaa isbidaysaan iyo taangii baa arkaysaan baa idinku jirta? Haddii in uun caqli idinku jiro idinku hadhay oo aa is leedihiin bal inta Somaliland isu soo hadhay ha kala badbaado, waxaan idin odhan lahaa inamadiinna qabta, odayaashiinna, labadiinna odaya Saleebaan Gaal iyo ina Bixi qabta, ha ka hor kaxeeya dadka, ka hor kaxeeya. Intaad leediin cafis fidi ee weli aad cafis uga baryaysaan Garxajis, war naga hor kaxeeya. Haddaad doonaysaan inaynu kala badbaadno oo Isaaq kala badbaado, Dhulbahanta tagiye. Haddaad doonaysaan in Isaaq kala badbaado oo aan kumanaan iskaga keen dhiman oo aynu kala nabad gallo oo aan daarahaa waaweyni dumin oo waxaan kuri aanu ninba nintoorda ula bixin oo aan Burco ololin oo aan Hargeysa ololin oo aan Cerigaaba ololin oo aan Gabiiley ololin oo aan Shiikh ololin oo aan Caynaba ololin, haddaa intaa doonaysaan oo inaynu kala badbaadna aad doonaysaan, wallaahi hadalkaasi waa tala nin weyn. Wallaahi waxaan ku bixinayaa talo nin weyn baan wallaahi bixinayaa. War waxaan idin leeyahay, haddaa rabtaa inaan kala badbaadno, war Dhulbahanta teg, war Warsangeli teg, war Gadabiirsiya Isaaq baa isu hadhay. War haddaad doonaysaan in ay gacanteennu kala badbaado, war ina Biixi oo weliba annagii aana leediin carruur inamadayadii cafis ha u fidiyo, war annagu inaan dambaanu leenay cafis uma fidin karo. War naga hor kaxeeya oo qabta. War Habar Jecloy, Saleebaan Gaal iyana kaan qabta. Saleebaan Gaal iyo ina Biixi waa raggii 94-kii nin wasiirka maaliyadda ahaa, nin wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Waa raggii ina Biixi u adeegsaday colaaddii 94-kii ay toddobada Isaaq isugu raaceen Garxajis. Maantana Saleebaan Gaal wuxuu yidhi waxaa is haya beel iyo beelihii kale, isagoo u jeeda Isaaq Garxajis iyo Isaaq intii kale is haya. Ina Biixina wuxuu yidhi khudbaddiisii Berberaa, wuxuu yidhi ninka joogi waaya inta kalaa ka ilaashan doonta qaranka. Waa isku af Soomaali. War labadaa mujrim Haddaad doonaysaan inaynu kala badbaadno, u malayn maayo inaynu kala badbaadayne. War adeer, Habar Jeclay naga hor kaxeeya oo ka hor kaxeeya oo casila oo kursiga guurta ka qaada oo kana kursiga madaxweynaha ka qaada. Doorasho degdega oo dadku kala badbaadana qabta waa haddaad rabtaan oo aan 2 bilood gudahooda, waa haddaad rabtaan inaynu kala badbaadno. Dhulbahantana, war adeer, guruf colaadeed iyo dagaal dambe iyo inamo yaraa urursaan iyo midiyaha habruhu ruxaan lagu kala bixi maayo, lagu kala bixi maayo. Annagu waxaanu ahaan jirnay Isaaqa aan barooran, Isaaqa aan haddii laga adkaado ciilgelin, barooran, ooyin, cabaadin. Anigu garan maayo Isaaqan ooyaya, Isaaqan barooranaya, Isaaqan islaamahoodii midiyaha sitaan, Isaaqan caytamaya, Isaaqan ba'ayda haya. War raggu weliga, war wixii aan dagaalami jirin baa xagga hore maray, wixii aan talin jirin Isaaq baa xagga hore maray, wixii aan dagaalami jirin baa xagga hore maray. Inaan dagaal aqoon, oon colaad aqoon, oon guluf aqoon, oon guuldarro aqoon, oon guul aqoon ayaa maanta Isaaq u talinaya. Magaca Isaaq halkaasu ka jab. Waxaan idin leeyahay, haddaa in uun talinaysaan oo aad doonaysaan Dhulbahante tagiya in Isaaq kala badbaado, war Saleebaan Gaal iyo ina Biixi naga horkaxeeya. Waa diiddeen oo weli Habar Jeclay intaa qodoba soo saarteen baa soo istaagteen. Inamadiinna u dhiiba iyo cafis u fidi iyo hubkiinna sii. Waa iska hadasheen, wallaahi waa iska hadasheen, wallaahi waa ciyaaraysaan. Wallaahi inaanaan dhiibaynin Burcad dhexdeedan, wallaahi dila dhacayna. Wallaahi inaanaan dhiibaynin Burcad dhexdeeda ayay wallaahi ka bilaamaysaa. Wallaahi Hargeysa bartankeeday ka bilaabaysaa. Wallaahi Caynabay ka bilaamaysaa. Wallaahi Oodweynay ka bilaamaysaa. Wallaahi Salaxley bay ka bilaamaysaa. Iga wallaan ku dhaartay, Isaaq meel kasta oo uu wada dego xabad way ka bilaamaysaa. Weli Dhulbahanta shalay markuu lahaa war naga baxa ee garaadadoodu iyagoo nabad ku talinaya oo aad Laascaanood joogto oo aanay go'aan soo saarin saad xabadda ugu bilowday adoo xoog isbidaaya, oo adigaa maanta dabada xaarka lala soo cararay. Waa taa weli laga ururinayo ayda iyo guryaha laga ururinayo, habanqii iyo kuwii lumay iyo nooc walba laga ururinayo. War jabkaa jabka weyn baa soo socda. Kaasi waa symbol. Wallaahi baan ku dhaartee, jabka halkaa ka dhacay ee idinka idila weyn, wallaahi waa symbol. Wallaahi intaa in ka badan baa ku kala dhimanaysa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Been ku dhaaran maayo, waa xaqiiqa. Bil iyo 2 bilood wax ka badan qaadan mayso. 8 bilood bay qaadatay Laascaanood, inaanay 8 bilood gaadhayn baa wallaahi ah hadday sidaa ku sii socoto. Haddii Habar Jecla salaadiintoodu saa u fakerto, haddii kuwa Habar Awal ee hanjabayaa saa u fakeraan, haddii kuwa Arabee iska lahaystayaasha iska daba socdaa saa u fakeraan, wallaahi haddaad noocaa u shaqaynaysaan oo ugaaskii Arab saa u hadlayo, oo kii suldaanka u ahaa Habar Awal saa u hadlayo, oo salaadiintii Habar Jecel saa u hadlayaan, war weli halkii baa taagantii, weli halkii ayaa taagantii. Weli maydaan toosin, weli riyaa ku nooshiin, weli waxaa qabtaan inaa awood leediin, weli waxaa isu haysataan inaa hub ruursateen, weli waxaa isu haystaan inaa wax layn kartaan. War nin walba carruur baa u joogta, ubad baa u jooga, maal baa u yaalla, guryaha uga dhisan. Dhimasha dhimasho kama qurux badno. War baroorta maanta aa barooraysaan in ka badan baa barooran doontaa. Wallaahi baan ku dhaartay, in ka badan, intaa in ka badan baa barooran doontaa, in ka badan baa barooran doontaan. Burco dhexdeedaa laga barooran doonaa, Hargeysaa laga barooran doonaa, Caynabaa laga barooran doonaa, Oodweynaa laga barooran doonaa, Berbera laga barooran doonaa, Shiikh baa laga barooran doonaa. War caqligu haydi ku soo dego, caqligu haydi ku soo dego. Waa iga talo. Fikirka aa qabtaan Garxajisna mid baan leeyahay. Garxajisow, kelmaddani waa dardaaran, waa dardaaran kelmaddani. Kelmaddaa dardaarankaa qaata. Waan idila dardaarmayaa maanta. Taariikh baan idinka soo sheekeeyey. 94-kii baan dhowr jeer live aan soo galay ku celiyey sidaa hubkiinnii hadiyadda ugu bixiseen, sidaa hubkiinnii hadiyadda ugu bixiseen, idinkoo Isaaq ugu hub badan oo toddoba guuto leh, Isaaqoo dhamay toddoba guuto leeyey, oo guutada ugu yari 50 tiknika aa wadato, ayaa Habar Jecel iyo Habar Awal gacanta u geliseen oo dhiibteen oo hadiyad ugu dhiibteen. Inta laydiin soo adeegsaday waa laydiin dowladeeyey oo laydinku laayay oo laydinku xidhxidha oo wixii la doonaa idinka yaaba. Wanaag baa xiirinayseen, gob baa ahaydeen, gobonnimaa wadeen, tolnimo iyo ilmaadeertinimo iyo isaaqnimaa ka shaqaynayseen.
Somaliland baa lexjeclo kala haydeen. Cid aan lexjeclo ka lahayn oo u qabtay inay Garxaj Somaliland ka xoraysato ayaad wax u dhiibanaysoona walaal ahaydeen. Midkaan maanta idin leeyahay waxa weeye kelmad dardaaran. Nin hal naaskeed gaadhaya, nin hal naaskeed gaadhaya oo Garxajisow oo qaangaadhow, debed iyo gudo, debed iyo gudo, debed iyo gudo, miyi iyo magaalo, haddaanad hubaysnayn oo aanad gacanta ku haysan qorigii aad wax iskaga celin layd, oo aanad qolka sariirtaada ah aad seexato aanu kuu ool, waxaa tahay diin bilaa qolofa. Diin bilaa qolofaa tahay oo shimbiraha jiiraankaagaabaa ku cuni doona wixii kugu dhacnaa sugaystay. Inaad inanka Garxajisoo hubaysnaato, qori haysato, waxa ay ku jirta, waxaa ku jirta nabadgelyada naftaada ku jirta, amniga iyo nabadgelyada naftaada ku jirta, amniga iyo nabadgelyada hooyada iyo aabbahaabaa ku jira, amniga nabadgelyada xaaskaaga iyo carruurtaada ku jira, amniga iyo nabadgelyada inaad Somaliland dhulkaad ka degto ugu noolaato nabadgelyo waxay ku jirtaa inay gacantaada hub ku jirto. Inaad gacantaada hub ku jiro, gurigaaga qori yaallaa, waa inaad waxay fududaynaysaa inaad si nabadgelyo ah ugu noolaato Somaliland gudaheeda oo xorriyada oon cidna kugu soo xadgudbin. Haddaad kaa haysan weydo, waxaad ogaataa inaad ugu noolaanayso Somaliland gudaheeda si gunnimo oo bilaa xorriyada. Waxaan idin farayaa, meeshaa doonta ka keen, ama lacagaad leeday ku iibso, ama qof weydiiso, ama ka kugu xiga ka doono, waa inaan gacantaada qori ka maqnaan. Ninka Garxajiso, dagaal baynu gelaynaa, wallaahi waa hubaal. Nin iska adkaynaya oo guri yar eeganaya, nin hudheel eeganaya, nin business yar eeganaya, nin wasiir yar ka haysta eeganaya, nin agaasimo eeganaya, mid in yar meel ugu dheggan tahay, noocaa doonto ahaw, mid cumaamad iyo koofiyaduu sitoo weyn oo wax ku cuno eeganaya, mid madaxweynenimo ku socda, noocaa doonto ahaw, Garxajis colaad buu gelaya. Sidaa Dhulbahanta colaad u galay ayuu colaad u galaya. Dagaal baynu fooda saaray, dalkuna jawi colaadeed buu dhaqaaqo, waddada colaashu qaaday. Colaad baynu gelaynaa, intay ku dhammaan doonto garan mayno. Ma 5 sannaa, ma 2 sannaa, ma 3 sannaa, ma 10 sannaa, Allahu yaclam. Dagaalku wuu bilaabmaa, laakiin intuu ku dhammaada lama yaqaan. Waa hubaal, haddaad is adkayso, haddaad ka gabbato, haddaad isdhaafiso, haddaad iska indhatirto, Garxajisow dagaal baynu gelaynaa. Waxaanaynu la dagaalamaynaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo waxay caga ku qaataan iyo xukuumadda ay wataan, Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi iyo reeraha wataa ayaynu la dagaalamaynaa. Waana hubaal dagaalkaasi inu dhacayo, wallaahi waa hubaal. Ninkii rumaysanaya iyo kaan rumaysan, waayo waxaan arkaa caqli celinayaaba kuma jiro. Go'aankii maanta soo baxay wuxuu kuu caddaynayaa inaan caqli bini'aadan oo kuwa dadkaa ku jira oo celinayaaba inaanu jirin. Yacnii dad baa caqli kaa kaxeeya, dad baa wax u kordhaan, dad baad soconaysa war waxan waxbaa iska beddelay, dad baa caqliyadooda iyo maskaxdooda soconaysa war malaa way waayo arkeen, dad baa tollimo xeeriya, dad baa qarannimo xeeriya, dad baa waxwalahaanshiyo xeeriya, dad baa xigta iyo xidid xeeriya, dad baa daaqsin iyo wada degaan wadagtaan xeeriya. War kuwan caqliyadoodu waa taa, waa kuwa saaka inagu soo saaray 120 halaad bixiya, waa kuwa saaka, waa hadda waa ciidankii aaraariyuuda ee inaga dilay. Waxay inaga dileen ragga halkaa ku dhintay, lix ka midi waxay ahaayeen raggii ku laayay toddobada inan ee Garxajis Hargeysa aynu xabaal wadar ku aasnay. Miyay inoo xukumeen innaga? Miyay inoo xukumeen 120 halaad? Aaraariyuudaa inamadaasi toddoba inan oo Garxajisay ku dileen Hargeysa gudaheeda, oo qaar iyagoo nool tallaajada gurdo ay ku dhinteen. Miyay Habar Jeclo maalintaas soo kacday? Miyay shirtay? Miyay inoo xukuntay? Waa maya, maya weey, inoomay xukumin. Maantana kuwii inaga laayay wax ee inoo soo dagaal tegey, ee qoriga sitay, ee tignikada watay, ee inamadeennii soo weeraray, ee ay iska difaaceen, ee hubaysnaabay ku leeyihiin magtooda bixiya. Ma ciidan, ma rag dagaalamaya, ciidan dagaalamaa mag bixiya? Yacnii waxay inoo haystaan Ingiriiska ayaa iyo Maraykankan iyo markay dadkii reer Indiyankaha gumaysanayeen haysteen, intay iyaga laayaan baa haddana iyaga laga qaadi jiray wixii halkaa ka dhacay ee kharash xabadda lagu dhuftay ayaa lacagteeda laga qaadi jiray.
Xabadda berigii gumaysiyada Ingiriiskan iyo Maraykanka iyo qofka xabadda ay ku dhuftaan ee ku ridaan ayay xoolihiisa ka qaadi jiro, xabaddii magteeda laga qaadi jiray. Iminka waxayna leeyihiin innagii bay doonayaan in ay xabaddii ay nagu dhuftaan magteeda naga qaadaan. Inamada shalay laayay inamadeenni ee inoo soo dagaal tegey ee ciidanka ahaa iyo labada ciidana istilay, Garxaj soo bixiya, waxay ku tusaysaa inay ku leeyihiin waanu kaa aragnay. Waxay ku tusaysaa inay ku leeyihiin saan doonanu kaa yeeli karnaa, waanu ku faraynaa, waanu ku amraynaa. Wey Habar Jeclo, waxaan leeyahay Burcaynu wada joognaa, Ceerigaa baynu wada joognaa, waynu wada degnaa. Waa naftiinna iyo noloshiinna iyo nabadgelyadiinna iyo tolnimada haddaad soo dhaaftaan, dawo Ilahay baa iska baday, Ilaahay baan iska baday. Colaad baa ka qaadateen Dhulbahante aan meel la idiin soo marin baa Dhulbahante ka qaadateen oo aan Isaaq inta kale ka qaadan oo aan Isaaq inta kale ka gelin baa ka gasheen, oo gulufka colaadeed ee Dhulbahanta lagu qaaday iyo xasuuqa iyo dilka inta geystay waa Habar Jeclo ee hogaaminaysa. Annagana adeer inagoo walaala ah guluf colaadeed baad doonaysaan iyo inaad naga qaadataan iyo godob gaara. Dadka intii idinku xigtay ee aa isku degaanka ahaydeen, ee aa isku dadka ahaydeen, ee aa walaalaha ahaydeen, ee aa wadaagta ahaydeen ayaa ugu soo horraynaysaan oo ka qaadanaysaan colaad. Garxajisna colaad baa ka qaadanaysaa, Dhulbahanta colaad baa ka qaadatay. Waxaanu leenahay Habar Jecloy, gartaa aa qaadeen waa gar eexo, waa gar eexo, waa gar qalada. Isku noqda, dub isugu noqda, dhexna noo noqon maysaan. Annaga iyo xukuumaddaa inaad bixiyeen haddaa inan odaygiinan dhaybarka sita qaban kari weydeen oo aydaan runta u sheegi karayn, oo ninkii 92-kii yidhi 2 saacadood albaabada soo xidha Garxajis baan xasuuqayaa, maantana caynkaale aydaan raaligelin ka bixin, ka garaabin, waxba ka qaban, maantana shanta qodobaa soo saarteen aanu aragno, war maanaan aqbalin, war maanaan aqbalin. Garxajisna waxaan leeyahay, talada aan idinsinaya waxa weeye, wariyar iyo weyn waxaa eeganaysaan garan maayo ee hubkiinna diyaarsada. Ciidanka Gacan Libaax intii uu samaysmay nin kastaaba town kaluu ku hadlay, town kale, luqad aan luqadii ahayn buu ku hadlaya. Inta laga warwar qabaa waa in Garxajis hubka laga dhigo, faramadhnaantay ahaan jira lagu celiyo. Will never accept. Ciidankaasi waa forever, forever. Garxajista waxaan leeyahay, naf iyo maal waxa haystaan ku bixiya ciidankiina, dhaqaale waxa haystaan hub siista. Colaad aan dhammaanayn oo meelay ku dhammaanaysa la garanayn baa bilaamaysa. U diyaargarooba. Caqliga Habar Jeclo ay maanta ku soo saartay qodobadaa waa arkaysaa. Waa shirqool, waa shirqool, wallaahi baan ku dhaartay, waa shirqool, waa shirqool Garxajis. Waxay shirqoolkaa macnihiisu yahay faramariya Garxajis, hubka yaray urursadeen ka tirsada, idinkoo u laalaadinaya doorasho 2024-ka ah oo halkii lagu gowrici lahaa ah. Siyaasadda Garxajis halkii lagu gowrici lahaa waa halka. Intaana hubkan ay urursadeen ee cabsi geliyey baha idoor oo dhan ka dhigabay taladooda ku ururtay. Waa shirqool khiyaamo ah, waa shirqool Garxajis loo soo dhigayo. Waa khiyaamo, waa khiyaamo, waa khiyaamo aad arkayso. Wuxuu yidhi maanaa lay qarshaa midiyihii laygu qali doono, maanaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono. War nimankaasi midiyihii laynagu qalayay bay inoo soo qariyeen. Waxay ku soo qariyeen 2024 kaanu idiin qabanaynaa doorasho isi saara, Waddan iyo UCID baa geli doona. Waa midhkaa midhka lagu soo dhex qariyey in hubkiinna iyo ciidankiinna iyo inamadiinna badhna maxaabiis laga dhigo, hubkiinna Habar Jec iyo Habara waldubu qaadato. Hubka yaad u dhiibaysaa? Hubku ku leeyahay keen iyo cafu sufidi waa anigoo Habar Jeclaha ii dhiib hubkaaga, anigoo Habar Jeclaha hubkaaga ii dhiib weeye. Afkaasay inoola yimaadeen, kii horey naga haystaan, iminkana waxay inoola yimaadeen hubkaaga noo dhiib. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar Garxajisow, inan kasta oo qaangaadhow, haddaad wallaahi gacantaada ku haysan weyda waxaad wax iskaga celin lahayd oo qolka aad seexataa meeshu doonaha ku yaalla miyi iyo magaalo ku ooli waayo, waxaad tahay diin bilaa qolofa oo baruura oo soconaya. Inanka Habar Jecla iyo inanka Habar Awal baa ku cuni doona, adaana sugaystay.
Inaad hubaysnaataa waxa ay fududaynaysaa oo qayb ka tahay inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada ugu noolaato Somaliland, inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada ugu noolaato degaankaaga, inaad si nabadgelyo ah oo xorriyada waalidkaa iyo hooyadaa iyo aabbahaa ugu noolaadaan dhulkay ku nool yihiin, in xaaskaaga iyo carruurtaada ugu noolaato. Inaad gacantaada hubka haysta ayay keenaysa. Waxaa lagugu hanjabaya, waxaa lagu farayaa ciidamo hubaysanay leeyihiin ba halkan joogo reerahoodii. Afarta lixda boqolee buurta hoos joogaa waa Habar Jecliyo Habar Awal. Miyaynu inagu ku nidhi hubka dhiga, hubka ka dhiga? Miyaynu nidhi? Maya. Markay hubka ka dhigaan kuwooda ay ciidanka qaranka ku sheegayaan baynu kuweenna hubka ka dhigana. Laakiin khiyaamo dambe laa, xaaraan. It will never happen again, never, never, never happen again. Fiidiyowgaygan isgaadhsiiya. Dhallinyarada Garxajis aad baan u mahadinayaa ee gudaha joogta. Qurba joogguna inay dadaalayaan oo hantida iyo dhaqaalaha bixinayaan waan ogahay. Nina awna yaanu shilin kugu hadhin. Maanta waxaad bixin karta kii gaari iibin kara, kii qori iibin kara, kii rasaas iibin kara, kii waxaan ku uri raashin iibin kara, kii darays iibin kara, kii wax guubaabin kara. Nin waliba ugu yaraan guriga adigu reerkiinu degan yahay saddex afar qori akeeyaa dhig oo mi $1000, waa $1000 iyo ka yar. Wax kale haddaanad qaban, inamada gurigii hooyada ama walaaladaa joogaan maaradaaya saddex afar qori u iibi. Waa qurba jooga haddaad wax kale qaban weydo, waayo waa la isgelaya, meel walbana way ka bilaamaysaa. Caqliga Habar Jeclo iyo Habar Awalla waa aragta. Habar Jeclo iyo Habar Awalla dalkan iyagaa ka taliya. Waa Saleebaan Gaal, waa komishanka, waa taliyaha ciidanka imika la qabtay, waa ka jooga, waa amniga, waa maaliyadda Habar Awal, waa maxkamadda, waa madaxweynaha. Waxani waa waxaa kule annaga cafis aanu diifididu, hubkaaga noo keen aanu ku haysanno. Dhulbahanta wuu diiday, wuu isxoreeyey. Waa kaa sida raxanraxanta ah iyagoo maxaabiista qabqabtay. Waa kaa aad mooddo inuu hubka dhigis ku sameeyey. Waxaad moodaysaa ciidan hubka dhigis lagu sameeyey. Adduunka maynaan arag ummad dagaal gasha oo waxaan ku uri hubkii aysteen haaf lagala hadho. Adduunka maynaan arag rag dagaalamo 300 oo nin laga qabto. Waxaan ku leeyahay dadkii aan dagaalami jirin baa xagga hore maray, aan dagaalka aqoon. Dadkii aan talin jirin baa talinaya. Waa waxa Somaliland waa. War waxaan idin leeyahay, in 3-4 months this is the end of Somaliland. This is the end of waa dhammaadkii Soomaaliya. Nin waliba degaankiisu haysan doonaa, ka talin doonaa, ilaashan doonaa. War maatadiinna iyo carruurtiinna waxaa ku ilaashan laydeen Garxajis u diyaarsada. Waxa isoo kiciyey maanta waxa weeye caqliga Habar Jeclo ay shanta go'aan ee aan caqligalka ahayn ay ku soo saareen. Guddiyada Garxajis iyo cid kastoo Garxajisa iyo ganacsatada waanu uga digaynaa, waanu uga digaynaa. Jabhaddana waxaan leeyahay, Ilaahay iyo Garxajis baa idin garab taagan. Maanta halkaa aafuusheen baanu ku helay gobonnimadii naga maqnayd 30-kaa sannadood. Intaa halkaa fuusheen af kalaa lagu hadlay. Xorriyaddii iyo gobonnimadii iyo geesinimadii Garxajis baa soo noqotay. Waxaan leeyahay oo fureen iyo inta la joogtay mujaahidiinta iyo Garxajiska halkaa ku jira waynu laban laabaynaa. Suldaan baynaan u joojinayn, guddi baynaan u joojinayn, xusbi baynaan u joojinayn. Cid kasta oo hadime inagu ah oo halgankeennaa iyo hubkeennaa iyo ciidankeennaa hadime ku ah, inaguna col baynu la noo cadowgeenna wey. Garxajis hadduu yahay iyo hadduu cid kale yahay. Waxaan idinku soo ururinayaa, nin walowba dib u dhegayso. War qodobada Habar Jecel soo saartay salaadiinteedii lahaa dhex baanunay inay dhinac yihiin dib u dhegayso, inay ku shirqoolayaan dib u dhegayso, inay ku leeyihiin sukaayo faramari oo hubka iska dhig dib u dhegayso, inay ina Biixi oo inan gumeeda oo keligii taliyo ah oo dhiigiyo caba oo aad ogtay wuxuu sameeyey ku leeyihiin inamadaadii cafis weydii ka dhegayso. Warba cafis baa innaga Habar Jecel iyo Habar Awal ina siinaysaa? Ma Habar Awal iyo Habar Jeclaa inamadeenna cafis looga baryayaa adoo shan gobol dega? Laa, laa. Maanta tuulo kasta oo aad cagaha dhigto, aad tagto iyo meel kastoo Somalilaana, wallaahi baan ku dhaartay, Hargeysa waa la seexan laay. Waa maxay? Waa 2000 ee inan ee halkaa galay Garxajis. Hargeysa iyo buurta Gacan Libaax wallaahi baan 100 askari u dhaxayn. Maalin gudaheed baa lagu qaban karaa, one day baynu ku qaban karnaa.
Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Taani, wallaahi waxaan hubaa iyo bilaahi iyo tallaahi sida loo qabtay Faysal Bootaan inaynu u qaban karno within one day, iyagoo maxaabiista aynu keeni karno Gacan Libaax inaynu ku xidhno. Waxaan idiin sheegayaa, waa 30 sannadood baynu inagoo wanaag wadna gunnimo qaadan. Taakay inoo jirtaa gobonnimadii baynu waddadeedii haynaa aynu ahaan jirnay. Taakay inoo jirtaa, gunnimaduna waxay inoo jirtaa 500,000 oo kilomitr. 500,000 oo kilomitr bay inoo jirtaa. Way naga fogtay gunnimadu, way naga fogtay. Gunnimo inaga fogayaynaan doonan. Dhulbahante, mar labaad baan ku celinayaa, waannu ku faraxsannay qof ahaan iyo qabiil ahaanba guusha aa gaadheen. Dulmi iyo tacaddi laydinku hayay baa Ilaahay idinka dulqaaday. Cid kastoo dulmi wax dulmidana Alla ma jecla, Qur-aankiisu noogu sheegay. Idinkuna haddii guusha Alla idin siiyey, xifrad iyo xigmad iyo ciidan iyo rasaas iyo hub iyo awood aa ku faantaan kumaydaan helin. Ilaahay baa guusha idin gaadhsiiyey. Ilaahay baana xaqdarrada jabiyey. Xaqana Ilaahay baa u hiiliya, xaqdarrada Alla u hiiliya. Idinkuna ha kibrina, farxadda iyo ololada joojiya, maatada hallaynina, maxaabiista haysaana suucan ka yeela. Intaasaan idinkula talinaya idinka Dhulbahanto, intaasaan idinkula talinaya. Garxajisna waxaan leeyahay, war ninka jooga Xamar ayaa kaa xiga ninka jooga Hargeysa iyo Burco. Kii kuugu xigayaad ooda wadaagta ahaynada wada dhalateena walaala ahaydeen waa kaa ku shirqoonaya, waa kaa kule inamadaada ina Biixi u dhiib, waa kaa kule hubkaaga dhiib, waa kaa kule rag askara oo shalay kaa laayay, toddoba inan oo dhallinyaro ah kaa dilay. Oo hadda waa kuwii, wallaahi lix baa ku jiraa laygu wuri kuwii dhintay. Kuwa dhintay lix ka midii waa kuwii Ciro gaadhiga jirsiinayay. Magacyadoodan toos u wada hayaa. Waa lix ka mida kuwii halkaa ku dhintay Gacanlibax. Lix ka mid a wallaahi waxaa hayaan raggii specialka ahaa ee taleefonka lagu hagayey ee la yidhi Ciro gaadhiga jirsi. Waxay ahaayeen raggii hoos u tooganayey ee inamada laayey. War miyay noo xukumeen? Miyay mag nooga xukumeen? Miyay aaskii Allah yarxama yidhaahdeen? Miyay ka baroor diiqeen? Maya. Yacnii kaaga waxay u haystaan dameer baktiyey. Waxaan idiin sheegayaa, nin dagaal iyo dirays kuu xidhan iska daaga magaad ka bixisay. Iminkaanu kumanaan ka dilaynaa, kumanaan baanu ka dilaynaa, kumanaan baanu ka dilaynaa. Inta laydinka qabtay in ka badan baanu idinka qaban doonaa. Dagaalka Burciya Hargeysa la isla bixi doonaa. Garxaji sow, war siduu Dhulbahanta gobonnimo u qaatay, gobonnimo u qaatay. War dagaal u diyaar garooba. Shirqoolka Habar Jeclo, shirqoolka Habar Jeclo salaadiintoodu waddo, war meel cad ka istaaga fito. Nin kasta iyo inan kastowba soo qor mabda'aaga, weliba Facebookaaga ku soo qor, TikTokaaga ku soo qor. Qof walowba maanta muuji in waxa Habar Jecla soo saartay uu shirqool yahay. Qof kasta oo Garxajisow, yaan ka waayin page-kaaga, yaan ka waayin page-kaaga inaad soo dhigto in qodobada Habar Jecla soo saartay uu shirqool jeegaameed yahay. U caddeeya, tilmaama suldaanka iyo qofka Garxajisaad aragtay arrintaa u rixinayana. Haddaad gacan ula tegi karto iyo haddaad af ula tegi karto iyo haddaad cadsa u duubi kartaba, colaadda isaga kugu jira mid lagu qaado, waayo gunnimuu doonayaa inuu kugu kaxeeyo. Maanta gobonnimadii taakay inoo jirtaa, gunnimadan way naga fogtaa. In maanta layna yidhaahdo Garxajis waxaannu faraynaa, Muuse Biixina la yidhaahdo waxaannu ka codsanaynaa, maxay ku tusaysaa? Waxaannu faraynaa, yacnii qofka la amrayaa wax la faraa. Waxaannu ka codsanaynaa waa baryaynaa weeye. Waxaannu ka codsanaynaa waa baryaynaa weeye. Muuse Biixi waa inoo baryayaan, biliis inamadaa siibay ku leeyihiin cafis. Innagana waxay leeyihiin waxaannu faraynaa, yacni wayna amrayaan. Waa aakhira saban, waa dunida mijihii loo rogay ee madaxuu hooseeyo ee nimaan muuqan jirin uu magaca doonayo. Waa adduunyada ninkii nabadda aan ka talin jirin nabadda ka talinaya. War nin cadow kugu ah oo kula dhexdhexaad baan ahay, taariikhdeedaan u garan maayo. Waxaan idinku soo gaabinayaa arrinka isoo kiciyey maanta waxa weeyaan doonayo inaa isgaarsiisaan. War go'aammada Habar Jeclo salaadiintooda soo saartay waa shirqool. Garxajisow, waa shirqool.
Waa shirqool Garxajis oo weliba hanjabaad xambaarsan oo lagu leeyahay, yacnii kugu tilmaamaysa, haddaad qaadan weydo waxa aanu kugu amarray qaladka ah, waannu kula dagaalamaynaa. Waxaanu leenahay welcome. In badan baa Dhulbahantaba hanjabtay oo dharbaaxadeed ku dhacday, waa aragtaan. Idinkana waxaanu leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada. Waayo qodobada markaad dhegaysato, saddex jeer baan ku ceshaday, markay magaca Garxajis soo qaadan way hanjabayaan, markay magaca soo qaadaan xukuumaddana way baryootamayaan. Hadalkooda waxaa ku jirta hanjabaad odhanaysa, haddaa waxa aan soo saaray maqli weeyaan, sidayadii baanu di wada qabanaynaa. Diyaar baanu nahay. We are ready for you guys, we are ready for you guys. Come on, soo socda, soo socda. Garxajisda waxaan leeyahay, hal naas ninkeeda gaadho waxaynu eeganaynaa wax la eegan kara maaha. Ninka aan qori qaadan ee Garxajisa ee ku nool waddankii miyi iyo magaalo, adigaa iska dhigay, adigaa iska dhigay diin bilaa qolofa. Waxaan idinkaga tegayaa isgaarsiiya. Waxaan idinkaga tegayaa qof kasta oo Garxajisoo page-kaaga ku soo qor shirqoolka Habar Jeclo ay soo saartay. U muujiya, u muujiya inaydu ka horraysaan oo ka dambaysaan. Aan ku arko every page kasta iyo meel kasta oo Garxajis wax ku qorayo inaydu u muujisaan inay shirqool ay inoo soo dhigeen oo aynu aragno. Ha arkaan shirqoolka ay wadaan. Cid alle cid kasta oo Garxajisoo arrinkaa la qaadatana ama u rixisana waa cadowgeena. Xabad baa inaga waajibay. Aad baan idii salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, war colaaddii Dhulbahantana lagama faa'iidin. Dhulbahanta 8 sannadood 8 bilood baa xabadi ku socoto, maatadooda la leynaya. 600 in ka badan baa laga dilo, maatiya carruur badan, iyagoo maalin barooranaya maan arag. Maantana ohintaa isqabsatay ilaa koona to koone. Tolaayey ba'ayey, war Isaaqii aan baroorin jirnay, Isaaqii aan baroorin jiray adkaysiga lahaa mee? Isaaqii laga adkaan jiray xamili jiray mee? Isaaqii guulaysan jiray xamili jiray mee? Isaaqii mee? War Isaaqa noocan waa ahay, Isaaqa noocaddan u nooli ee markay wax yar ku dhacaana ooyaya barooranaya, markay in yar guulaystaanna faan iyo barnaq laga fadhiilaya, waa noocma? Isaaqaanu naqaanee magaca lahaa markay guulaystaanna kumay faani jirin oo dadka kumay degin jirin, marka laga guulaystana may barooran jirin. Isaaqa maanta jooga eyna horkacayaa eyna hogaaminayaa waa Isaaq marka laga adkaadana baroortoodu meel walba taallo. Waa maxay Facebook iyo wada baroora, habarta, islaanta, oday, war rag waaweyn oo ooyaya. War weligeed baa la isdilaa oo dagaal dhaca, millions baa dhinta, magaalooyin baa dega, macid baa baroorata. Waa inaad xijiyaheedii lahaata. Isaaqii magaca iyo taariikhda lahaa ee gabayga iyo heesta iyo codkarnimada iyo suuriyada iyo deeqda iyo dagaalka lagu yaqaanay iyo doodda mi waxay Isaaqan balasbalasta haya dumarka ah ee barooranaya. Isaaqa dadkii horkici jiray ee colaadana yaqaanay, nabaddana yaqaanay, gulufka colaadeed qaadi jiray, guulaysan jiray, laga guulaysan jiray, barooran jirin. Adeer, Isaaqii mee? Isaaqii mee? Magacii Isaaq baa la baabi'iyoo la dilay. Taariikhdii Isaaq baa la baabi'iyoo la dilay, magac xumo laga dhigay. Isaaqii dadka wax la geli jiray, wax la lahaan jiray baa la baabi'iyey. Isaaqii Soomaalinimada xagga sare xagga hore ka sotonaa baa la baabi'iyey. Isaaqii dhaqanka lahaa baa la baabi'iyey. Isaaqii ooda wadaagta iyo wanaagga iyo bixinta lahaa ee la martiyi jiray baa la baabi'iyey. Isaaqii aan caytami jirin baa la baabi'iyey. Isaaqii gobta ahaa baa la baabi'iyey. Isaaq xintamaya, Isaaq caytamaya, Isaaq waxaa kuuri umulaha aan dhaafayn, Isaaq carruurta laynaya, Isaaq ooyaya, Isaaq haddii wax yar guul yar gaadho faanaya. War waxaan mana arag annagu. Isaaqa intii guntahayd baa xagga hore martay, intii aan talin jirin baa talinaysa, intii aan guulaysan jirin baa guulaysanaysa, intii aan laga guulaysan jirin baa laga guulaysanaya. Isaaqu Isaaqii maaha, waa Isaaq rogmaday, waa Isaaq dhalangadismay. Midda labaad, waxaan la yaabay bal ninka Balligubadla dega iyo ninka Gabiiley dega ee colaadda Dhulbaanta wadaa maxay ka gaadhaysa? Waxba ka gaadhi mayso. Bal ninka maanta colaadda hurinaya, ugaaskii baa arkayo hanjabaya, ugaaskii Arab waa Balligubadlu dega. Waxaan arkayay suldaankii Subeer Awaloo hanjabaya oo Hargeysa jooga. Ma af suldaanbaa?
Garaad hanjabaya mid artole waxbaanu xasuuqaynaa. Way ka af wanaagsan yihin, way ka hadal fiican yihin, oo way ka yani marka ay dhibaatada geystaan nin qura oo raaligelin ka bixinaya oo ka hadlaya arkimaysid kuwa. Maantana waanu dagaalamaynaa, na lagama adkaado, lagama adka. Suldaan dhan oo waxaa ku hadlaya. Caqligii Isaaq xagga kale isu rogay, xaggaa dhabarku isu rogay, wuu isu rogay. War waxana waa gunnimo, dadnimo maaha, bini'aadanimo maaha, Isaaqnimo maaha, tolnimo maaha, xidid iyo xigaal maaha. Reer waqooyinimadii baa baabiiseen, reer waqooyinimadii ayaa baabiiseen, oo dadkii xididka iyo xigaalka ahaabaa kala disheen, oo carruurtii madaafiic la dhacdeen, oo ay si axmaqnimo ah dadka u garaacdeen. Waa baabiiseen, waa xididkii iyo xigaalkii iyo dadkii ood wadaagga ahaa ayaa kala disheen. Isaaqnimadii baa baabiiseen, oo toddoba Isaaq kuwa socotaano nin la dagaalansantii oo isugu hiilinaysaan af iyo aadin iyo gacanba. Soomalilaanimadii baa baabiiseen, oo sharcigii waxba ka tallaabsateenoo odaygaas Saleebaan Gaala dhaybarka sita iyo ina bixi ku taageersantay qalad kastay iyo sharci kastay burburiyaan. Waas daba qabta. Waxaan hadalka soo ururinayaa, Garxajisow, waa arkaysaan caqliga Habar Jeclo salaadiintoodii. Waxa ay soo saareenna waa gumooba, yacni noo gumooba, hubka inamadayada iyo kusoo wareejiya, annaga sukaayo soo dhiiba, inamadiina annagaa marna cafisiyeenna, marna ka qaadana kaandoona kay waxaasay wadaan. Waa arkaysaan, war diyaar garooba, hubkiina la gurta. Aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu isu soo noqonaa insha Allah.